Waxaan nahay saddexda xildhibaan ee laga soo doorto bariga degmada Boorama. Halkan maanta waxaan fadhinaa inaan dhaliil u jeedino maamulka gobolka Awdal iyo ka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan booliska, oo labaduba ku eedeysan wixii halkaa ka dhacay inay iyagu ka dambeeyaan. Haddii aan ku horeeyo maamulka gobolka Awdal, horta dhammaantiiba waa fadhi. Taliyaha qaybta ee maanta loo soo magacaabay gobolkuna wuxuu noqday un ku dilaale oo hadba qofka la soo xidho qiimihiisa baayacayo oo saldhigga dhexe degmada Boorama u dhex fadhiya. Waa kaa maanta xuduudihiisii ay boobayaan, waa dhulkii uu amnigiisa ka mas-uulka ahaa taliyihii qaybta ee Gabiley uu ka hadlayo weeyaan. Haddiiba uu nin damiirlo oo xuduudaha gobolka amnigiisa loo soo magacaabay uu gaar ka hayo, dee taliyaha qaybta ee Gabiley kamuu hadleen Garbihaadle iyo degmadii Magaalo Cad. Waa dhaliil uu leeyahay waxa weeyaan taliyaha qaybta gobolka Awdal. Guddoomiyaha gobolka waan ka raaligelinayaa, inta badan isagu safar buu nagaga maqan yahay. Waxaan se leeyahay halka uu ka hadlayey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley waa booskaaga adiguna ee galo. Taasi waa taa. Waxaan dib ugu soo noqonayaa siday wax u dhaceen. Siday wax u dhaceen waxa weeyaan, horta markaan ka hadalno degmadan Magaalo Cad, cawaaqibta haysata iyo maamul xumada iyo dowlad xumada haysata waxa kow ka ah oo u aabba ah oo u sala waxa weeyaan dowladda dhexe guud ahaanteed. Taliyaha jaranka ina fadan intaasoo jeer baan ugu tagnay annagoo mas-uuliyiina oo wasiire leh, wasiir Cumar ka mid yahay oon anigu la socdo, oo uu Rabaax la socdo, oo uu Suldaan Saleebaan socdo, intaasoo waraaqood baan u geynay. Ina Fooxle sidoo kale laba jeeroo halkaa ciidanka qaranka ee booliska la tirinayay cabashada waan hor dhignay. Degmada Boorama markaad ka bilowdo kantaroolka degmada Boorama ilaa Garbihaadle hal askari ma dhex joogo. Amniga ayaa ka mas-uula dadka. Haddii laba xaafadoodba islaayaan, dee cidda ugu dhow bay usoo gurmanaysaa. Annagu waxaan qabnaa gurmadka koowaad ay helaan dadka intaa leeg, deegaanka intaa leeg, waa dowladda Itoobiya dariska nahay, waa Liyu Booliska. Garbahaadle iyo degmada Edhan gurmad kaleba ma haystaan. Waxay cid maalin walba kala xaalaan oo toddobaad kasta ay kala xaalaan oo bil kasta la xaalaan oo dhayle ay kala xaalaan xaaladda amni ee degmada waxa weeyaan waa Liyu Booliska weeyaan. Wada shaqayn dhammaystirana way leeyihiin. Siday ku soo galayna si sharci darro ah ma ahee, waa mid baahiyaa qaba oo degmada ka timiday oo Magaalo Cad ka timiday oo dadkeyga iyo maamulkeyguba ay ka wada socdaan oo had iyo habeenba ay yihiin, ma garanaysaa, dad u baahan oo dhex jooga. Sababtana waxaa iska leh waxay ka waayeen Jamhuuriyaddii Somaliland ay ka tirsanaayeen inta ay ka heleen Liyu Booliska. Waana ka raali gelinaynaa qaladka kaga dhacay meeshaas. Maamulka gobolka Gabiley iyo kan Wajaale waa duulimaad caddaana, waa dhulboobkii gobolka Awdal qayb ka mida weeye. Yaa keenay? Yaa u yeedhay? Yaa yidhi ka howlgala? Yaa yidhi Liyu Booliska halkaa jooga u kala dagaalama, xuduudda ka saara? Annagaaba u yeedhanay, amni baan ugu yeedhanay. Guddoomiyaha Magaalo Cad, ninka loo soo magacaabay degmada Magaalo Cad, waa miskiin lugaynaya. Isagoo Magaalo Cad jooga haddii laba xaafadood ay Baaldheere isku laayaan oo tuulada yare Awbarre u xigtaa, waa inuu lugeeyo oo uu 7 saacadood sii lugeeyo. Waxa sahlanaatay oo u sahlanaatay inuu intuu maamulka Awbarre la hadlo yidhaahdo war halkaa ciidan iyo diruu labadaa reer kala qabta. Waa gurmadka koowaad oo helo weeye. Waa baahiyaadka aanu qabno waxa weeyaan degmada nagu xigtay Awbarre oo aanu dhal iyo dhasheed nahay. Waxaa noo kala soocana ma jiro. Dadka degaan waa dadka degmada Magaalo Caddegaan. Waxaanu leenahay reer Gabileyow, waree Wajaalow, dee xaqii magaalada Wajaale ee la wada lahaabaad dhinac u rarteen ood wada qaadateen. Waxaad se u soo socotaan iminka ood usoo hanqal taagaysaan haddana ilaa Magaalo Cad inaad soo gashaan. Qaladkii dhacay mas-uuliyaddeeda idinkaale, wixii dhacayna idinkaale. Jamhuuriyadda Somaliland baanu qaladkaas oo dhan saaraynaa. Waa cawaaqib iyo mas-uuliyad darro ay iyagu iska leeyihiin weeyaan, sababta oo ah degmada dhan ee Magaalo Cad la yidhaahdo hal askari booliis ah ma laha. Sababtana waxaa iskala jirinka booliska. Duulimaadka maanta la soo qaaday ee ciidanka lagu soo qaaday gurmadka u ahaayeen Liyu Booliskana janankaa ka dambeeya.
Faragelinta jananku uu ku hayo degmada Magaalo Cad ee ciidankii u soo gurmanayay Liyu Booliska ahaa ee degmada Awbarre ahaa ee xataa abaaraha calafka u keenayay ee biyaha iyo baadka u keenayay xoolaha ku soo qaxay ee reer Somaliland oo dhan maanta degmada Magaalo Cad dhex fadhiya, waa gurmadkii ugu horreeyay ay helaan. Waxaa u keentay degmada Awbarre. Waa calafka waxaa laga keenay xoolaha iyo biyaha waxaa loo keenay Awbarre loo keenay. Hiil iyo hooba way nala garab joogaan. Amniga gobolka degmada Magaalo Cad oo dhan iyagaa gaar ka haya. Waa mas-uuliyaddiisii xagu ku iloobay. Waar waxaanu leenahay haddii meesha Somaliland ay tahayna ha hesho saldhiggii booliska iyo ciidankii booliska. Haddaynay Somaliland ahayna dee waanu ku darsanaynaa Awbarre. Annaga halkaasaa noo dhaantee oonu ku helaynaa dowladnimada iyo xaqi aanu ku lahaynbe. Ya dee in maadeerayaalo naga daaya faragelinta iyo buuqa iyo rabashka reeraha xabadaha ka dul daadaadinaysaan ee naga qaxinaysaan carruurta iyo xoolaha iyo dadka masaakiinta ee bariga nooga soo qaxay ee dul degan reeraha wada dul degan. Waxaanu leenahay buuqa iyo rabashka ka daaya. Jananka booliskana ka dambeeyaanu leenahay. Ciidanka saldhigan Wajaale ee magaranaysa ka shaqeeya tahriibtana waxaanu nii sheegaynaa saddex saldhig baa ka samaysan oo tahriibta lagu ururiyo Magaalo Cad. Magaalo Cad ninka iska lehina waa taliyaha saldhigga booliska ee Wajaale. Waar haddiiba aad amni ka shaqaynayso ood qurux ka shaqaynayso, dee xero maad samaysateen saldhig oo ku taalla Wajaale ee Magaalo Cad ku taalla ood ku kalluumaysato ood kharashkayga iyo jaadkayga iyo budgetkaygana qaadato adigu. Waana jaanis aad u heshay. Xaaladda aad ka wadana meesha waxa weeyaan xaalad nabadgelyo darro. Ciidanka booliska Wajaalena waxaa meesha ay ka gudeen dhammaantood iyagaa iskale. Dowladda Itoobiya iyo Liyu Booliska walaalaha nahay iyo dowladda iyo degmada Awbarrana waxaanu leenahay dhammaantiin waa naga xaal siinay. Dowladdan Somaliland aan ka tirsannahay way qaldan tahay, waa tu dulmi iyo tacaddi aanu ku qabno annaguba. Waar waxaanu leenahay walaalayaal oo raalli ahaada, 105 jeer baanu raali gelinayna. Ya dulmigana ha iska daayaan. Dee gobolkan aanu dariska nahay Gabiley iyo dhulboobka wadaa. Asalaamu calaykum.